Allah u naxariistay, waxaa caawa magaalada Laascaanood lagu dilay marxuum Maxamuud Cali Saadle oo ka mid ahaan jiray dhalinyarada magaaladaasi, kaasoo ku dhintay xabado ay ku furan ciidamada Somaliland ee ku sugan magaaladaasi. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya dhimashada marxuumka, waxaanay warbaahinta magaalada Hargeysa oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan xukuumaddu ay sheegeen in marxuumku ciidamada ku furay rasaas. Dhinaca kale, wararka laga helaya magaalada Laascaanood ayaa iyana sheegaya in ciidamadu ay rasaasta ku horeeyeen, taasi oo sababtay dhimashada Allah u naxariistee marxuum Maxamuud Cali Saadle, balse ma jiraan warar si madax bannaan uga warramaya dhimashada Allah u naxariistay marxuumka. Geesta kale, waxaa iyana magaalada Laascaanood laga soo sheegaya inuu goor dhoweed ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo koox kasoo horjeeda. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada dhinac ay soo adeegsanayaan hub dayaankiisa laga maqlayo magaaladaasi. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in isla caawa la weeraray xarun ay ciidamada milatariga Somaliland ku leeyihiin meel waxyar u jirta magaalada Laascaanood. Ciidamada milatariga Somaliland iyo kooxda weerarka soo qaaday ayaa halkaasi ku dagaalamaya, mana jiraan ilaa iminka warar si madax bannaan uga warramaya khasaaraha dhacay iyo halka uu dagaalku maraya midnaba. Laascaanood toddobaadkii u dambeeyey xaaladeedu may deganin kadib markii ay shacabku ka gadoodeen dilka Allaha u naxariistay Hadraawi Sanyare oo ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Sool. Gadoodka ka dhashay dilka Allaha u naxariistay marxuumkaasi oo tirada dadka lagu laayay magaalada Laascaanood ka noqonaya 40 ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysay ka hadlay dilalka ka dhacay magaaladaasi ayaa sheegay in ay ka dambeeyaan kooxa argagixisa ah, iyada oo loo qabtay dad lagu tuunsan yahay dilalka ka dhacay magaaladaasi, qaarkoodna la xukumay halka kuwo kalena ay xukun sugayaan.
Koobaad, marka nabadda la xalilo ee degenaanshaha ay isku filaato, ay magaalada furanto ee dadku hawl galaan, ciidamaduna way ka baxayaan. Ciidamadu uma joogaan inay dadka caburiyaan iyo inay dadkooda dhibaan, midna waa kuwii daafacayay. Mudaaharaadka, dadka mudaaharaadkaa ee ka xumaaday geeridii Allahu naxariistee ninkii dhintay ee argixisadu dishay, waxaa u soo raacay afar col oo kale oo Somaliland la dagaalamaya, oo kow ay ka tahay argagixiso. Inta la hayo ee maxkamadu hayaa ilaa 2009-kii ilaa maanta Laascaanood dadka lagu dilay waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa la hayaa oo kiiskooda la hayaa 32, sideedna waa fakad bay ku maqan yihiin. 32-kaa waxaa xukuman oo la xukumay 23 oo jeelasha ku jira, toddoba waxaa socda kiiskoodii, sideedna fakad bay ku maqan yihiin, labana maxkamad way sii daayeen.
Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ah in dilalka ka dhacay Laascaanood ay ka dambeeyaan kooxa argagixisa ah ayaa noqonaya mid burinaya difaacii xukuumadda ee ahayd inaanay Somaliland meel ka mid ah ka jirin kooxo argagixisa ahi.